الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114 ee Suuratu Taaha. Ee aayaddan waxay ku xiran tahay darsigeena hore aayaddii ugu dambeysay oo Allahu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaas oo kale oo waxyiga aanu kugu soo dejinnay iyo aayaadkaas laga soo gudbay ayaanu anzalnaa u soo dejinnay hu Qur'aanka, qur'aanan xaalu yahay qur'aan mid la akrinayo, carabiyan oo luqadda carabiga kusoo degay. Wasarafnaa waanu gedgedinay fiihi qur-aanka dhexdiisa min alwaciidi goodigii xaggiisa, hadba dhinac ayaan kaga keennay, si kastoo ay wax ku fahmi karaan ayaa dadkii Ilaahay ciqaabkiisa loogu goodiyey markay Ilaahay caasiyaan. Lacallahum bal inay yattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala oo shirkiga iyo wixii Ilaahay xarimay isaga ilaaliyaan. Aw amase yuxdisu inuu usoo kordhiyo waciidku lahum iyaga dikran, waana qaadasho inuu usoo kordhiyo, oo sida culimada qaarkood ay ku fasireen waa daacatan, daaco iyo ay camal wanaagsan Ilaahay ku caabudayaan inuu usoo kordhiyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fatacaala Allahu, Allah ayaa sarreeya, almaliku boqorkii ah, alxaqu ee xaqa ah. Wax allaaliya waxaan laa'iq u ahayn oo aan u habboonayn oo gaaladu ay ku sifaynayaan, Allah ayaa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala oo ka nasahan. Allihii almaliku boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ahaa, ilaahnimadiisu ay sugnayd oo ay xaqa ahayd, ama dulxaqi xaqa Allah u saaxiibka ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tacjal, hala degdegin rasuulka Ilaahayo, bilqur'aani qur'aanka akhriskiisa hala degdegin, min qabli an yuqdaa intaan la dhammayn ka hor, ilayka adiga xaggaaga, waxyuh ay qiraa'atuh akhriska malagu uu ku akhrinayo intaanu dhammayn ka hor adigu akhriskiisa ha kala degdegin. Oo aayaddan waxay la micno tahay aayaadkii ee Suuratu Alqiyaama, Allahu laha: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Oo marka Malaku Jibriil nebiga qur-aanka u akrinayo sala allahu calayhi wasalam ayaa nebigu wuxuu ka cabsan jiray intii hore inuu ilaawo. Marka qur-aanka akhriskiisiiyo u socda ayuu markaa inuu akhriyo isku dayi jiray oo carabka ku dedejin jiray. Markaasa waxaa la leeyahay: waxba ha ku degdegin, annaga ayaa qur-aanka qalbigaaga ku sugayna, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, qur-aanka caddayntiisa iyo qalbigaaga inaanu ku kulminno Ilaahay annagaa isa saarnay buu yidhi, waxba ka hilmaamaysa. Markaasaa la leeyahay: waxba ha ku degdegine ee iska sug. Aayaadka markay soo degeen ka gadaal nebigu waa sugi jiray calayhi salaatu wasalaam ilaa qur-aanka waxyigiisa uu ka dhammaynayo malag, dabeedna hadhow ayuu si caadiya u aqrin jiray isagoon waxba ka hilmaamin oo Ilaahay qalbigiisa uu ku sugay. Walaa tacjal, ha la degdegin, bilqur'aani qur-aanka akhriskiisa waxba ha la degdegin, min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh. Waxyuh bimacnaa qiraa'atuhu baa loo jeeda. Qur-aanka marka lagu akrinayo intaan lagu dhammayn ka hor adigu waxba akhriskiisa ha ku degdegin, iska sug, qalbigaaga Ilaahay baa ku sugaya. Waqul waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow: rabbi yaa rabbii, rabbigayow, zidnii ii kordhi, cilman aqoon Ilaahayow ii kordhi dheh, oo Ilaahayow aqoon ii ziyaadi. Waxay ku tusinaysaa meeshaan cilmiga fadligiisa. Waa shayga keliya oo nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay waxaad weydiisataa inuu kuu ziyaadiyo oo kuu kordhiyo. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh, wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe eh, cahidnaa waxaanu la ballannay ama aanu farnay, ilaa Aadama nabiyullaahi Aadam waxaanu ayaanu la ballannay. Walaqad xaqiiqe eh, laamka marda aragtay haddee waa laamkii muwati'atun liqasam la oran jirayo ee dhaar baa ka horeysa, dhaarta gadaalkeeda ayay dhacda. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe eh, cahidnaa waanu la ballannay, ilaa Aadama nabiyullaahi Aadam, min qablu hor, hadda ka hor ama geedkii intaanu cunin ka hor ayaan la ballannay.
Fa nasiya, hase yeeshee ballantii wuu hilmaamay, macnaha wuu ka tegayo, ma fulin. Walam najid, kama aanaan helin lahu liAadam, nabiyullaahi Aadam sala Allahu calayhi wasalam, casman, go-aan qaadasho adag kama aanaan helin, oo wixii uu ballan qaaday inuu ku socdo oo ahaa geedda inaanu cunin, ballanqaadkaas inuu ku adkaysto kama aanaan helin. Fa nasiya, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa hilmaankii caadiga ah, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya nabiyullaahi Aadam shareecadiisa hilmaanka waa laysu qaban jiray, qofku wuxuu hilmaamo waa loo qaban jiray. Maxaa yeelay fanasiya haddii la hilmaanka caadiga ahaa weeye, geedda markuu cunayay ee ballantii hore Ilaahay uu la ballamay wuu hilmaansanaa. Culimada qaar baa sidaa yiri, laakiin culimmadii waxay u badan yihiin fanasiya bimacnaa taraka, ballantii Ilaahay uu kula ballamay isagoon hilmaamin ayuu ka tegey. Walam najid, ma aanaan helin. Markaas culimmadu waxay yidhaahdeen haddii ambiyada wayada layidhi waa macsuum, sidee bay u dhici kartaa gafkaas inuu uga dhaco? Culimmadu waxay ku daweeyeen waxyaalaha saqaa'irta ah ambiyada way ka dhacda, laakiin Ilaahay uma sugo ee markaba Ilaahay wuxuu waafajiyaa inay Ilaahay uga toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen weli waa markaan looba waxyoo nebiga, oo nabiyullaahi Aadam markaas nebi lagama dhigin, maxaa yeelay gadaal bay ka imaan doontaa, uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Oo culimada qaar baa aayadda daliishada waxay yidhaahdeen markii geedka uu cunayay nabiyullaahi Aadam nebi maba ahaynba, laakiin sida raajixa ah nebi buu ahaa, laakiin dee wax Ilaahay qadaray oo ka dhacay bay ah. Walam najid, uma anaan helin, lahu liAadam casman, go-aan qaadasho. Casmiga waxaa la yihahdaa qofku markuu shay ku ballan qaado inuusan samayn ama inuu sameeyo oo markaa ballantii ku adkaysan waayo oo uu ka baxo hadhow. Waid waqtigii ka warran rasuulka Ilaahayow, qulnaa aanu u niri lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu u niri, aanu kula ballannay, usjuduu, u sujuuda, liAadama, nabiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii dhammaanteed, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye, abaa assujuuda, isagoo sujuuddii waa diiday, amarkii Ilaahay inuu qaato oo nebiga u sujuudo waa diiday, oo waxyaalo baatil waatuu ku cududaartay, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin, asal ahaan anaa ka fadli badan waatuu yidhi, maxaa yeelay anigana waxaad iga abuurtay dab, isagana ciid baad ka abuurtay ma dhoobaad ka abuurtay, asalkayga marka ayaa ka fadli badan, maxaan ku idhahdayey, ee dabka ah, ee dhoobada ama ciidda, sidaa daraaddeed u sujuudi mayo waatuu yidhi. Allah wuxuu yidhi faqulnaa, dabadeedna waxaanu u niri, yaa Aadamu, Aadamow, inna haadaa, ibliiskan, caduwun, cadow ayuu kuu yahay, laka, adiga iyo walisawjika, iyo xaaskaagaba, adiga iyo xaaskaaga Xawaaba cadow buu idiin yahay. Waa loo sii sheegay, maxaa yeelay amarkii Ilaahay markuu diiday oo ahaa in malaa'igtoo dhan ay u sujuudaan nabiyullaahi Aadam, Ibliis isagu waa ka baxay. Sida raajix ana Ibliis malaa'igta ka mid ma ahayn, oo istinahaani mar walba waa munqadic, wuxuu ahaa ruux jin ah, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, Suurat Alkahfi waataynu kusoo marnay. Qof malaa'igta isaga tirsan oo ku dhex cibaadaysta ayuu ahaa maalintaas, laakiin ayuu fashilmay. Faqulnaa waxaanu u niri, yaa Aadamu, Aadamow, inna haadaa kan Ibliisihi caduwan, cadow buu kuu yahay, laka, adiga iyo walisawjika, xaaskaagaba, falaa yukhrijannakumaa, yaanu idinka bixinin, min aljannati, jannada yaanu idinka saarin, jannada inuu idinka saaro labadiinna yaanu sabab idinku noqon ee iska ilaaliya, oo fatashqaa, dabadeedna adduunkii iyo hawshiisa aada ku dhibtootaan, shaqinimadaani tii aakhiro iyo dhurdaraysiga ama maxaanku idhahdaayey hungowga Ilaahay naxariista lagu hungoobayay ama maxaanka lagu guuldaraysanayay looma jeedo, adduunkaa loo jeeda. Oo hadduu idinka soo saaro jannada, fatashqaa, adduunkii baa ku dhibtoonaysaa markaas. Fatashqaya lama oran, maxaa yeelay adduunka marka la joogo shaqadiisa iyo dhibtiisa iyo inuu nolosha raadiyo ninka ayay saaran tahay. Marka Xawaa laguma darin hadda sida salafkii qaarkood ay ka fahmeen. Inna laka, waxaa kuu sugnaaday Aadamow, anlaa tajuuca, inaadan gaajoon, fiiha, jannada dhexdeeda gaajo ku arki mayso. Waxaa kaloo kuu sugnaaday walaa tacraa, inaadan aradin ayaa kuu sugnaatay, xariirta iyo dharka jannada ayaa mar walba qaadanaysa. Wa annaka, adiguna jannada intaad ku jidhaan, Laa tadma'u, haraadi maysid, fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tadxaa, mana qoraxoonaysid. Adduunka wax kastoo la shaqeeyo afartaa uunbaa loo shaqeeya: qofku inuu helo cunto iyo dhar, wuxuu cabo inuu helo, iyo inuu helo hoy uu galo. Walaa tadxaa, ilan waxay caddayn u tahay kulaylka wax ka xigsanaya iyo hoy wanaagsan oo hoyga jannada ah, maxaan ku idhahday, markay jannada joogaan inay ku noolaanayaan. Inta marka adduunka laga fekero oo dadka culayska ku haysta gaajada iyo haraadka iyo aradka iyo hoyla-aanta, intaasba jannada waa laga nabadgelaya. Allah wuxuu yidhi: fuwaswasa, wuxuu waswaasiyey, waxaa waswaasiyey, ilayhi ilaa Aadam, nabiyullaahi Aadam xaggiisa waswaaskiisa waxaa gaarsiiyey oo khalday ashaytaanu, shaydaanka ayaa waswaaskiisii gaarsiiyey. Si toosuuna ula hadlay, weliba qalbiga waswaaska kuma tuurine, toos buu ula hadlay. Qaala wuxuuna yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma kuu tilmaamaa, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedkiisa? Geed haddii la cuno la dhamiyo qofku weliga aanu dhimanayn oo weligii uu noolaanayo. Wa mulkin, hanti hodantinimo ma ku tusiyaa, laa yablaa, aan baaliyoobayn, hodantinimo iyaduna weligeed aan baaliyoobayn oo aan dhammaanayn ma ku tusaa? Labada arrimoodoo bini aadamka lagu imtixaamay oo bini aadamka ay jecel yihiin inay helaan ayuu maxaan ku ku taabtay, taasoo ah weliga inaad noolaanaysid iyo weligaa hodan inaad ahaanaysid. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa akalaa, way ka cuneen Aadam iyo Xawaa, minhaa, geedii bay ka cuneen. Fabadad, markaasaa waxaa u daahirtay isla markiiba, lahumaa, labadoodii waxaa bannaanka kusoo dhacay oo u daahiray, sawa-aatuhumaa, cawrooyinkoodii ayaa u muuqday. Dharkii ee jannada oo dharka xariirta ahaa ayaa markiiba laga daadiyey. Dharkaasi wuxuu doona ha ahaado, markay geedka afka saareenbaba dharkiibaa ka daatay jannada ay ku qabeen. Markaasaa cawrooyinkoodii bannaanka ay kusoo dhacday. Cawrada sow ah waxaa loo yidhi maxaa yeelay qofku inuu eego ma jecla, oo maxaan ku idhahda eegitaanka la eegayo ayaa dadku ay dhibsanayaan, sidaas ayaa sow ah loogu magacaabay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadafiqaa, waxay gudagaleen markaas labadoodii Aadam iyo Xawaa, yakhsifaani, inay isku dhedhejinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi aljanna, jannada caleemaheedii inay cawradii ku asturayaan oo ay isku dhedhejinayaan ayay bilaabeen. Wa casaa, wuu caasiyey, Aadamu, nabiyullaahi Aadam, rabbahu, rabbigiisbuu wuxuu ku caasiyey geedii cunitaankeedi, maadaama hadda ka hor loo diiday. Faqawaa, wuuna khaldamay oo sidii sawaabka ahayd oo toosnayd ayuu gafay weye. Riwaayadii xagga caqiidada iyo diinta ahayd looma jeedo, macnaha sidii habbooneedoo ahayd amarka Ilaahay inuu qaato oo geedda aanu cunin, taas ayuu gafay weye. Wa casaa, wuu caasiyey, Aadamu, Aadam, rabbahu, rabbigiis buu wuxuu ku caasiyey cunitaankii geedda. Faqawaa, wuuna gafay oo sidii toosnayd iyo amarkii Ilaahay qaadasho la-aantiisii ayuu ku gafay. Uma dabadeedna ijtabaahu Ilaahay, ijtabaahu, wuu doortay, rabbuhu, rabbigii waa doortay. Fataaba, markaasuu ka toobad aqbalay Allah caleyhi, korkiisa. Wahadaa, waana hanuuniyey oo toobadkeenkii iyo hanuunkii ayaa Ilaahay usii waday. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna nakuunana min alkhaasiriin. Waataynu kusoo marnay ee Suuratu Acraaf. Aayaddaas ayay ku toobad keeneen, toobadiina Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Allah markii ay toobad keeneen, laakiin haddee qadarta Ilaahay waa dhacday, mar haddee geedkii cuneen lagula ballamay oo layidhi haddaad cuntaan jannada waa laydinka saaraya, ballanqaadkii Ilaahay waa waajiba, waa dhacay. Markaasaa qaala wuxuu yidhi Allah: ihbitaa, hoobta buu ku yidhi Allah, waa Aadam iyo Xawaa, minhaa, jannadii xaggeeda ka hoobta, dhulka u dega. Halkaa waxay tusinaysaa jannadu inayna ka sarrayso, ay kor ay jidho. Jamiican, dhammaantiin xaal aad tihiin idinkoo isku dhan jannada ka hoobta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bacdukum, gabalkiin, libacdin, gabalka kale, caduwun, xaaluu cadow u yahay, idinkoo cadow isu ah. Marka hore ihbitaa bay ahayd oo tasniye keliyay ahayd, haddana bacdukum libacdin caduw jamac baa laga dhigay, marka duriyadoodii baa soo gelaysa.
Ilin waxaa cadowga isu ahay duriyadoodii wey. Bacdukum gabalkiinna libacdin gabalka kale, duriyadiina qaarkeed qaarka kale, caduwun cadow bay u noqon doonaan oo way isdagaali doonaanoo caqiidada iyo maalka iyo adduunyada wax badan baa la ysaga hor imaan doona. Allah wuxuu yidhi: fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado minii aniga xaggayga adduunyada markaad joogtaan, hudan hanuun hadduu idiin yimaado Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey oo waxyi ah, faman ittabaca qofkii raaca hudaaya hanuunkayga qofkii raaca, falaa yadilu adduunyadii dhumi maayo, adduunyadii dhumi maayo oo hanuunkii ka dhumi maayo, walaa yashqaa aakhirana dhur daraysan mayo oo aakhirana hungoobi mayo. Macnaha adduun iyo aakhiraba waa liibaanayaa waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey qofka raaca. Qur-aanka ayaa hanuunkaa ka mid ah oo innaga laftigeena digniin baa inoo ku jidha. Faman ittabaca hudaaya hanuunkayga qofkii raaca, falaa yadilu adduunyada dhumi mayo, walaa yashqaa aakhirana dhur daraysan mayoho hungoobi mayo, hoogi mayo, meel xilli ka dhici mayo Ilaahay dembidhaafkiisa naxariistiisa buu helaya. Waman qofkii acrada ka jeensada can dikrii waxyigayga iyo waanaday qofka ka jeensada oo qur-aanka ku dhaqmi waaye iyo waxyiga, fa ina lahu qofkaa waxaa u sugnaatay maciishatan nolol buu leeyahay bankan oo ciriir ah, nolol ciriir ah hadduu adduunyada ku leeyahay. Qani kasta ha ahaado, bilyaneer kasta ha ahaado, mar haddii qur-aanka aanu ku dhaqmayn iyo waxyiga iyo xaqa oo Ilaahay aanu caabudayn oo muwaxid aanu ahayn, adduunka ciriir buu ku nool yahay. Dankan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa cadaabulqabri, cadaabulqabriga, qabriga ayaa lagu cadaabayayo, lagu ciriiraya. Laakiin macnaha hore ayaad moodaa culimmadu inay u badan yihiin. Wanaxshuru waanu soo kulminaynaa kaas yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda acmaa isagoo indhala ayaan maalinta qiyaamada keenayn oo labada indhood ay zam yihiin. Qaala markaasuu odhanaya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lima xashartani maxaad iisoo kulmisay aakhiro acmaa anigoo indhala, walxaale qad xaqiiqe eh kuntu anigoo adduunyadii ahaa basiira mid uu arkaya. Qaala markaasa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: kadalika alamru kadalika, go-aanka Ilaahay qaatay sidaa weeye, indhalaan in lagugu keeno aakhiro. Maxaa yeelay atadka waxaa kuu timid adduunyadii aayaatunaa aayaadkaygi baa kuu yimid, fanasiitaha markaasaad ka tagtay oo aadan ku dhaqmin. Wakadalika sidaad adduunkii aayaadkii Ilaahay uga tagtay oo aadan ku dhaqmin ayaa alyowma maanta adigana tunsaa naarta lagaaga tegayaayo laguu daynaya. Aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala, ballantii Ilaahay uu kula ballamay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa iyo duriyadoodii, oo Ilaahay uu kusoo yidhi: jannada ee ka baxa oo ka degta oo dhulka u degta. Adduunkii markaad tagtaan hanuun hadduu idiin yimaado xaggayga xaggiisa ka ahaada, xaggayga ka yimid, macnaha nebi Ilaahay uu soo diray iyo kitaab Ilaahay uu soo dejiyey, hanuunkaa qofkii raacaa adduunyadana dhumi maayo, aakhirana hungoobi maayo, dhul daraysan mayo. Waman acrada qofkii ka jeensada can dikrii waanadayda iyo waxyigayga, fa ina lahu kaa waxaa u sugnaaday maciishatan nolol dankan oo ciriir ah ayaa u sugnaatay. Adduunyada wax kastoo ku haysto nolol ciriir ah ayuu ku nool yahay. Dadka hadda ee dhulka jooga oo madaxda ah oo aad u dhibka badan, muslimiin iyo gaala waxay doonaanba ha ahaade, haddaa wejiyadooda fiirisid caro iyo naxdin baa ka muuqanaysa, inay adduunka ku cadaaban yihiin baa ka muuqanaysa. Hal midoo wejigiisa farxada ay ka muuqato iyo deganaan laguma arko. Maxaa yeelay qalbigay ka guban yihiin, ciriirkii Ilaahay sheegay ayay ku nool yihiin. Wax ka welwel badan oo ka cabsi badan oo ka qarow badan ma jiraan baa le. Wanaxshuruhu waanu soo kulminaynaa kaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana, adduunkana nolol ciriiri ku noolaanaya, qiyaamadana acmaa isagoo indhala ayaanu keenayn. Qaala markaasuu odhanaya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lima xashartani maxaad iisoo kulmisay aakhira ii keentay acmana anoo indhala, acmaa anoo indhala, walxaale qad xaqiiqe ah kuntu anigoo ahaa adduunyadii markaan joogay basiiran mid wax arkaya. Qaala markaasaa Ilaahay xaggiisa waxaa laga odhanaya: kadalika alamru kadalik, go-aanku sidaa weeye, aakhiro adoo indhala in lagu keeno. Maxaa yeelay atadka waxaa kuu timid adduunyadii aayaatunaa aayaadkayagii baa kuu yimid, fanasiitahaa markaasaad ka tagtay. Nisyaanku meeshaan bimacnaa atarki weeye, aayaadkii kuma aadan dhaqmin, waa ka jeensatay, ma aadan baran, ma aadan fahmin, Ilaahayna kuma aadan caabudin. Wakadalika sidaas oo kale Ayaa alyowma maantana adiga lagu abaalmarinayaayo, tunsaa lagaaga tegaya. Ilaahay wax ma hilmaamo. Macnaha waa saasoo sida adduunyadii aad kitaabka Ilaahay uga tagtay oo aadan ugu dhaqmin ayaa adigana naarta lagaaga tegayaayo, macnaha laguu daynayaa. Kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha. Culimmadu waxay yidhaahdeen soo geli maayo qofkii lafdiga Qur-aanka intuu xifdiyey lafdigii hilmaamay oo shaydaan hilmaansiiyey, laakiin Qur-aanka macnihiisii haya kuna dhaqmayo, Ilaahay ku caabudaya, kaasi soo geli maayoho. Aakhiro qofka la oranayo ama waciidkan loo sheegayo isagu kuma jiro. Haddana dhinaca kale arrintaas ma fiicna oo waciid baa kusoo aroray Qur-aanka qofka intuu barto inuu haddana hilmaamo, oo iyada naftigeeda ma sahlana. Laakiin aayaddan soo geli maayo qofka Qur-aanka lafdigiisa intuu hilmaamay haddana dhaqankii Qur-aanka haya. Allah wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale, sidaas qofkii Ilaahay kitaabkiisa adduunyada aan ku dhaqmo, adduunyadana ciriir uu ugu noolaado, aakhirana la keenayo isagoo indhala, sidaas oo kale ayaa najzi ku abaalmarinayna man qof kasta oo asrafa xadgudbay oo shirki iyo kufri iyo macaasi ku xadgudbay, walxaale oo lam yu'min aan rumayn biaayaati rabbih, Rabbigiis aayaadkiisana aan rumayn, ama aayaadka waxyiga ha ahaadee ama aayaadka kowniga oo tusinaya Allah weynaysa jiritaankiisa iyo adduunkan keligii inuu abuuro Ilaah ka ha ahaadee, qofkaas abaalkiisu sidaa wey. Walacadaabu alaakhira, haddii cadaabka aakhiro ayaana ashaddu adayg badan, cadaabka aakhiro ayaa daraan badan oo adayg badan, wa abqaa, isagana baaqi ahaansho badan. Maxaa yeelay cadaabka aakhiro mar haddii la galo waa lagu waarayaayo, marna laga bixi maayo. Isagaana adagoo dhib badan, isaga ayaana waaritaan badan oo baaqi ahaansho badan. Allah wuxuu yidhi: afalam yahdi, ma waanay u caddayn, ay yubayin lahum iyaga, kam in badanoo ahlakna aanu halaajinay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni ummadihii ah. Ma waanay u caddayn in ciddii waddadaa raacda oo ambiyada Ilaahay ka hor timaada Ilaahay inuu halaajinayo sidaas oo kale? Arrintaas caddayn ma waanay u ahayn, taasoo ah ummadihii sidooda Ilaahay ku kufriyey oo ambiyada khilaafay Ilaahay inuu halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Afalam yahdi lahum, afalam yahdi, yahdi faacilkeedii jumladaas kam ahlaknaa ah wey. Kamtu waa tii khabariyada ahayd, bimacnaa kathiiran, waana mafcuul oo ahlaknaa ayaa ku camal fashay. Marka kam ahlaknaa ee wada socota ayaa yahdi faacil u ah. Culimmada qaarkood icraabyo kale way geliyaan, laakiin kaasaad moodaa inuu ugu fiican yahay, ugu dhow yahay. Afalam yahdi, ma waanay u caddayn, lahum iyaga, kam in badanoo ahlakna aanu halaajinay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni ummadihii hore oo tegay ah. Oo maxaa u caddaaday? Sida kuwa loo halaajiyey kuwaana haddaysan Ilaahay ka cabsan oo nebiga aanay raacin calayhi salaatu wasalaam oo gaalnimada aanay ka toobad keenin, sidaasoo kale iyagana in loo halaajinayo. Yamshuuna xaal ay soconayaan, fii masaakinihim guryahooda ay soconayaan. Wowgan culimada qaarkood waxay u celiyeen ummadihii la halaajiyey. Halaagu wuxuu ku dhacay yamshuuna iyagoo dhex soconaya fii masaakinihim guryahooda. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yamshuuna waxay wowgaas wuxuu noqonayaa kuwa hadda jooga, oo yamshuuna way soconayaan reer Maka ummadaha horeo la halaajiyey fii masaakinihim guryahoodii bay ku dhex soconayaan. Dhulkii macnaha lagu halaajiyey reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Luut iyo kulli dhulkoodii way arkayaan, way marayaan. Marka Shaam loo socdo waa tii maxaan ku idhahdaayey lasii mari jiray reer Thamuud meeshii lagu halaajiyey iyo reer Luut meeshii lagu halaajiyey iyo way arki jireen. Reer Caad sidaasoo kale Yaman haddii lasoo aado meeshii lagu halaajiyey waa la arki jiray, dhul yaqaan bay ah. Allah wuxuu yidhi: inna fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan, la aayaatin cibrooyin baa ku sugan iyo wax lagu waana qaato, liuli nuhaa, caqliyaasha saafida ah kuwa u saaxiibka ah wax ay ku waana qaataan oo cibrooyin ah ayaa ugu sugan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walowlaa kalimatun, ballanqaad haddii aanu jiri lahayn, sabaqad, ballanqaadkaasoo sabaqad hormaray, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormaray, wa ajalun, madal haddaanan jiri lahayn, musaman, Rabbigaa xaggiisa laga magacaabay, Lakaana wuxuu ahaan lahaa cadaabku lisaaman, mid la xiriira oo joogto ku ah oo isla marka Ilaahay ku kufriyaan kusoo dega ayuu ahaan lahaa. Laakiin ballan waxaa jidha horay Ilaahay u qaaday ummaddan abaalkeedu aakhire inuu jiro, meeshaas inay tahay meesha lagu kala baxayo, kuwa Ilaahay caasiyeyna meeshaas ayaa Ilaahay ku cadaabay, ay ku ciqaabay. Walowlaa kalimatun, kalimad haddaanay jiri lahayn, kelimadaas waa ballanqaad Ilahay xaggiisa ka ahday, kelimadaasoo sabaqad hormadhay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormadhay, mawjuuda waynu garanay lowlaada meeshaan khabarkeedii maxaan ku raha halkaas ayuu kugu qadaran yahay. Lakaana marka waa ajalun musamanna waxay ku cadfan tahay walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika, walowlaa kalimatu sabaqat min rabbika, iyo waa ajalun madal haddaanay jiri lahayn musaman oo la magacaabay, lakaana wuxuu ahaan lahaa cadaabka ay dalbanayaan ama ay leeyahaan loo soo dejiyo ama cadaabka ay mudan yihiin lisaaman, mid laasim ku ah buu ahaan lahaa. Macnaha markaba adduunyada waa lagu cadaabi lahaa markay nabiga caasiyaanba calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ballanqaad baa jira cadaabka ummaddan Ilaahay inuu dib u dhigay oo qiyaamada Ilaahay inuu cadaabayo ciddii Nabiyullahi Maxamed ka hor timaado sala Allahu calayhi wasalam. Fasbir, adkayso rasuulka Ilaahayo, calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku andacoonayaan oo ay wax kaaga sheegayaan ku sabir. Waa iyaga odhan jiray waa saaxir, waa Kaahin, waa beenlow, waa waalan yahay. Waxaas ay ku andacoonayaan ku sabiroo dan ha u gelin. Wasabbix, nasah, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan Rabbi nasah. Subxaanaka Allaahuma bixamdika, sidaa Ilaahay ku ammaan. Ama wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaanay soo bixin ka hor, waa salaada subax, wa qabla guruubihaa, intaanay qoraxdu dhicin ka hor, waa salaada casar, wa min aanaa'i lleyli, saacadaha habeenka saacadihiisana, fasabbix, tasbiixso, waa cishihii iyo maqribkii, wa atraafa annahaari, maalintii geesaheedana tasbiixso, waa salaada duhurka ah. Maxaa yeelay labada gees oo maalinta ayay kala qaybisaa oo gelinka hore ayaa ku dhammaada. Lacallaka waxaad mudan tahay markaas ood xaqiiqo ku tahay tardaa, inaad raalli noqonayso oo abaalmarin iyo janno aada raalli ku noqotid ayaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Amarkaana inkastoo nabiga loo jeediyey calayhi salaatu wasalaam, ummadiisoo dhan waa la wadaagtaa. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika. Tasbiixdii caadigahaydna waa lagu fasiray in loo jeedo, oo waxaad tidhaahdaa subxaanaka allaahuma wabixamdik ama subxaana Allahi wabixamdih. Salaadaha shanta ana waa lagu fasiray. Sida hadda aynu marnay, culimmada qaarkood salaadaha magacaabitaankooda xoogaha qaar baa ku kala bedelan, oo meesha ah wa qabla guruubiha duhurkii iyo casarkii ayay soo geliyeen, maxaa yeelay qoraxda intaanay dhicin ayaa labadaba la tukada. Wa min aanaa'i leylina cishihii bay ka dhigeen fasabbix, wa atraafa nahaarina maqribkii culimmada qaarkood ka dhigeen. Macnaha waa isku dhowaanay. Lacallaka waxaad mudan tahay markaas tardaa, inaad raalli noqotid, abaalka iyo jannada Ilaahay ku siinayo qiyaame ayaad raalli ku noqonaysa. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maakii xaggiisii matacnaa aanu ugu raaxaynay bihi kaas aswaajan, asnaaf ama kooxo, minhum gaalada ka mid ah. Adduunyada waxyaalahaan ugu nicmaynay oo barwaaqada ah, qolyo gaalada ka mid ah waxbaa indhaha ha u taagin, dan ha u gelin. Zahrata alxayaati xaal uu yahay waxaasi, zahrata alxayaati noloshii ubaxeedii, addunya ee dhowey, adduunyada barwaaqadeeda zahra ayaa Ilaahay ka xabay. Zahradana waa la yaqaana, waa ubax. Ubaxa geeduhu ayaamo yar buu soo baxaa, dabeedna waa dhadaa, dabeedna waa iska bidaya ama mid buu isu bedelaya, waa isbedelaya. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maakii xaggiisa matacnaa aan ugu raaxaynay bihi kaas aswaajan ay asnaafan kooxo oo minhum gaalada ka mid ah, kaasoo ah zahrata alxayaati dunya, nolosha adduunyada birbirkeeda ah iyo dhaldhalaalkeeda. Maxaana sidaa loogu raaxeeyey oo loogu nicmeeyey? Linaftinahum, si aan ugu imtixaano, fiihi barwaaqadaas adduunyada la siiyey, si loogu fidneeyaho loogu imtixaano oo loo eego bal inay Ilaahay ku caabudanayo in kale. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risiqiisa Ilaahay uu kuu ballanqaaday oo jannada ah ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa, isagaana waaritaan badan oo baaqi ahaansho badan. Macnaha adduunyada wax lagu haystaa qiimo ma leh, waxba ha jeclaysan dadka adduunyada waxa Ilaahay ugu barwaaqay, ugu nicmeeyey. Waxa aakhiro jira kaa xaggiisa u shaqayso, maxaa yeelay kaas ayaa khayran wa abqa. Risqan meeshaan jannadii baa loo jeeda. Wa'mur far ahlaka ehelkaaga bisalaati, salaadii far, xaasaskaaga iyo inta mas-uulka aad ka tahay ama ummadoo dhanba waa soo gelaysaa, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen. Salaada far, wastabir kuna adkayso, calayhaa salaadiina ku sabir. Salaadu raganimay u baahan tahay, adkaysibay u baahan tahay iyo sabur. Maxaa yeelay waad arkaysa dad caafimaad qaba oo xoog leh ayaan awood u lahayn masaajidka inay kusoo tukadaan oo jamaacada ay tukadaan. Qaar kalena salaadii waaba ka tageenba, maxaa yeelay saburkii adkaysigii baa ka maqan. Laa nas'aluka ku weydiisan mayno, risqan risiq ku weydiisan mayno rasuulka Ilaahayow. Adduunyada naftaada iyo ehelkaaga risiq sii ku odhan mayno. Naxnu annaga ayaa narsuquka, annaga ayaa ku arsuqayna, adiga iyo ehelkaagaba annaga ayaa ku arsuqayna. Halkaa waxaad ka arkaysaa qofka shanta salaadood si fiican u tukada oo si fiican u ooga, risiqiisa Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa baahidiisa daboolaya. Waalcaaqibata ciribta dambana litaqwa, ay liahli taqwa, kuwa cabsida ehelka u ah, cabsida Ilaahay kuwa ehelka u ah ayaana ciribta dambe iyo aayatiinka dambe iyagaa iska leh, waa qiyaamada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaalo, lowlaa ya'tiinaa muu noola yimaado, biaayatin aayad muu noola yimaado, nebigay u jeedaan, mucjize muu noola yimaado, min rabbih rabbigii xaggiisa ka ahaatayo rabbi xaggiisa looga soo dejiyey. Allah wuxuu yidhi, awalam ta'tihim, war ma waanay u imaan nimanka, bayinatu maa kii caddayntiisii, fi suxufi aluulaa kutubihii hore wixii ku sugnaa oo dhan kitaab caddaynaya oo ka warramaya ma waana u imaan. Mucjizana kaasaa ugu filan, waa kitaabka Qur'aanka ah. Awalam ta'tihim ma waana u imaanin, bayinatu maa shay caddayntiisii, macnaha shay wax caddaynaya waa Qur'aankii, kaa shaygaasoo fi suxufi aluulaa ummadihii hore kutubihii loo soo dejiyey, waa Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, wax allaale wixii ka hadlaya kitaab sidaasoo kale u hadlaya oo caddaynaya miyaan u imaan? Kaasaa mucjizo ugu filan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walow annaa annagu ahlaknaahum haddaanu halaajin lahayn reer Maka iyo gaalada la midka ah, bicadaabin cadaab haddaanu ku halaajin lahayn, min qabli irsaali Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullahi Maxamed intaan la soo dirin ka hor, intaan la soo dirin haddii la halaajin lahaa, ama min qabli inzaali alqur'aan, Qur-aanka intaan la soo dejin haddii la halaajin lahaa, laqaaluu waxay ku calaacali lahaayeen aakhir, waxay odhan lahaayeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyday, ilaynaa xagga iyaga baa noo soo dirtid, rasuulan allah rasuul maxaa noogu soo diri weyday Ilaahayow, oo fanatabica dabeedna rasuulkaas aanu raacno, aayaatika aayaadkaaga aanu raacno. Lowlaa arsalta maxaad noogu soo diri weyday, ilaynaa xagga iyaga, rasuulan rasuul, oo fanatabica aanu raacno markaas, aayaatika aayaadkaaga rasuulkaas uu la yimi, min qabli an nadilla adduunyadii intaanaan dulloobin oo nala ku cadaabin ka hor, wanakhzaa intaanan hoogin oo aanan bi'ino, naartii aakhiro intaanan ku hoogin oo aanan ku bi'in, maxaa rasuul noogu soo diri weyday? Saasay ku cudurdaaran lahay. Cudurdaarka waa la gooyey maadaama rasuulkii loo soo diray, kitaabkana loo soo dejiyey. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, kullun dhammaan idinka iyo dadka mu'miniinta aba mutarabbisun kuwa sugaya weeye waxaa lagu samaynayo dhici doona eh. Fatarabasuu suga idinkuna waxa laydinku samaynayo iyo abaalmarinta Ilaahay iyo sida xaq uu caddaanayo. Qolo walbo ina ka mid waxbay sugaysaaye suga. Fastaclamu waxaad ogaan doontaan waqti aan fogeyn man cidda asxaabu siraadi jidkii asxaabtiisa ah, assawiyi ee toosnaanta badan, wamana cidna waad ogaan doontaan ihtadaa hanuunay oo hanuunka xaqa ku sugan. Nabiyullaahi Maxamed iyo inta raacday bayna noqon doonaan sala allahu calayhi wasalam. Wabillahi towfiiq.